Waxaa ka mid ah Ifridhog Hasadhay weliba maalin buu leeyahay caashiq bilaa fulusnay kalhaba jacayl bilaa lacaga baa inan la sheekaysanaya toomka magaalada, suud buu xidhan yahay, wuxuu ga sheekanaya waxaan dee caqliga geli karin. Inantana waa isa soo qarash garaysay, quraarad kubraa bay isku soo jebisay.
Muuqaalo maad ah uu leeyahay ayaa bulshadu ku adeegsataa mareegaha baraha bulshada. Cabdiqani Cumar Qowdhan oo ku magac dheer Faleembo waa majaajilayste iyo hal abuur aan fursad u helin inuu muuqaalo uu leeyahay uu soo saaro. Marka laga yimaado kuwa ashqaas ay ka duubeen, wuxuu inta badan wakhtigiisa ku bixiyaa difaaca dalka, waana askari ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland.
Jilaa ma garanaysa fursad aanu helin inaan kamarad aan duubo ama ma garanaysa waqti dee cayiman aan duubo, inkastoon jecalay dee inaan aan marka horeba ahay nin majaajilaysta ah.
Waxaan weydiiyey wakhtiga isku arkay inuu wax matali karo.
Si aan isli waxbaad jiri karaysa ama bulshada waxay ahayd, adigu wuxuu igu dhashay anigoo ah dee iska ciyaal magaranaysa dhalinyaro ah ayaa had iyo jeer nin waxaan ahaa dhalinyaradu ay jeceshahay. Had iyo jeer marka bulshada ay timaado, "Alla, Cabdifaleen baa halka maray, Cabdifaleen," markaasaan dareemay inaan ahay.
Cabdiqani Cumar Qowdhan Faleembo wuxuu saadaalinaya inuu maalin jaanis u heli doono inuu masraxa ka soo muuqdo oo bulshada la wadaago wax ammaankiisa uu ku kaydiyey.
Ugaanti lagu abuuro qofku siduu yididiilo u yeesho ma garanaysa ya, laakiin imika haddee tiyaatar bayn lahayn oo ka tiyaatarkiina la dhisay laga dhigay bushaarooyinka ya, markaa mustaqbalkii jilayaashu hoos buu degaya. Maxay geesi dib u reebtay raka adag muxuu ka galo riixi kari waayey rumad iyo nin liitaa muxuu raqay labeynteeda ninkii raad libax ku raac gadaal buu soo rogaal celin bisadaa jirka baraysana waqtiga u barayay. Macal waxaa sameeyey heese fara badan. Waxaan jacaylka la dhahaa ama had iyo jeer xigmadda ama heesaha waxa kaa keenaya murtida, waxaa kaa keenaya had iyo jeer markaad wax jeclaato ama wax kugu dhacaan ama nolosha aad wax dareento. Markaa beri baryaha ka mid ah ayaa jacayl ugu dhacay. Inantii aan isjeclayn way dhooftay, waxay qabatay waddanka la yidhaha Finland. Waxaan idhi sahankiisa caashaqa seeruhu ila maray, saadaashiisa adaga saldhigiisa foga, suuroobi weeday sadriga tan ku hayay, sahal inaan isku aragno silanaantii naftan sadriga ku haysa dhul shisheeye qof tegey, saadirow allow allow baan idhi suuree waxaan rabo sahal igula kulansii muwaahibtan jeclaa.
Arrinta xiisaha leh ayaa waxay tahay in Cabdiqani Cumar Qowdhan Cabdifaleembo uu tahay hamigiisa inuu buuxin doono kaalintii uu ka geeriyooday abwaankii weynaa ee sidoo kale majaajilaystihii dhowaan geeriyooday ee Sooraan Ismaaciil Sugulle.
Waay waan buuxin karaya haddana islaamika buuxi kaalintii Sooraan. Dadku dee waa qolba qof baa soo shacbaxaya, ma garanaysa. Anigu waxaan ahaa jilaa aan dee kamaradaha ku badnayn, laakiin haddana imika kamaradaha isticmaalo waxaan noqonayaa bartiisii kaalintii Sooraan waan buuxinaya.
Wuxuu iga sheekeeyay hees uu coriyay isagoo ku sugan fariimo hore dagaalka, isagoo guubaabaya garab ka dhiganaya maansooyinka uu maskaxdiisa ka soo maaxday.
Aan ka mid ahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka ee militariga ayaan ka mid ahay, weligeena ka mid ahay, iminkana aan ka mid ahay. Marka heestaas waxay ku dhalatay anigoo jiidda hore jooga. Waxaan idhi calanyo babanayo guudkayga sare sulanow ciid mudan maysid, waxaa ku hareero jooga ciidan daacadoo daacadoo daalini nabid dhistina dhulka awada ujiifaa. Heestaasaa ka mid ahayd. Xigmaddu way tagtay. Iminka waxaad arkaysaa inan baa inan la sheekaysanayo toomka magaalada, suud buu xidhan yahay, wuxuu ga sheekanaya waxaan dee caqliga geli karin. Inantana waa isa soo qarash garaysay, quraarad kubraa bay isku soo jebisay, qumqum bay iska soo dhigtay, sid cas bay soo xidhatay, kala dhaquuqii ugu dambeeyey ayay iska dhigtay. Waxaa isleedahay inantaasi qofood u tagtay, ma garanaysa. Inankii markay isku soo aaminto, inankii waxba kala hadli maayo, midan ilmaadarnaa soo degay iyo daarta annagaa dhisanay oo eeg sheeko aan dee qof dumaroo haasaa waa loogu sheekin. Weeg dadku berigii hore halxidhaalay ahaan jira. Iminka waxa la saddex baa abaara leh: geel abaartii, rag abaartii iyo dumar abaartood. Geel abaartii waa ilka la'aan, dumar abaartoodna waa ubad la'aan, rag abaartiina waa tala la'aan. Eeg xigmad bay dadku lahaayeen berigii hore moogta.
Cabdiqani wuxuu rajaynayaa in uu marun bulshada u soo gudbin doono hal abuurka suugaaneed iyo tajilaannimo ee bulshada lagaga wacyigelinayo arrimaha la soo gudboonaada.
Xamse Muuse Cabdi, Xamse Dalxa iyo Maxamed Cali Beyle, telefishinka madaxa bannaan ee Star, gudaha magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.